Maanta carruuraha iyagii Berbera ku xidhxidhayaan. Waxaanu leenahay, adeer, waanu ku arkaynaa. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma kala nihine, Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Ninka isle wax kala qaybqaybiyoona wallaahi kuu suuro geli mayso. Xukuumaddan aafo qaranna waxaan leeyahay, aafo qaran, dadka ha kala qaybinin, dadka ha kala qaybinin, dalka ilaali. Haddii aanad ilaalinahaynin, waxa kaa soo muuqda waannu arkaynaaye. Ana moodin inaannu baqanayno, kaana baqan mayno, mana hurudno. Waxaannu islahayn bal hadda eega siday wax u waddo. Ninka intaa wax ku garan waayey, intaa imika ay joogtay ninka wax ku garan waayowna, weligaa ayaa lahaa waxba garan maysid. Xukuumaddaasi meelay waddankaa u waddo anigu ma fahmin. Mabda'eedu ma cadda, hoggaaminteedu ma cadda, halkay wax ku waddaa ma cadda. Waxaan idin leeyahay, dee toosa shacabyow, toos shacabow, toos, indhaa fur. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa murdiya wadiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2025-ka, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan aad u salaamayaa inta Somalilandnimada jecel. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Nin hadduu qambool iyo sarcado, quulle iyo jeerin, ileen geed quwaaxumo bixiyo qariyo saytuun. Dalkeennii dhowaan waxaa ka dhacday doorasho. Dadku waxay beerteen geed quwaax iyo waxaan midha soo saaraynin. Ninka geed quwaax beertayna uma baxayo qare iyo saytuun uma baxayo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa doorashadaa ay galeen ee iyagoo qarana 2024-kii ictiraafku halka soo taagan yahay, 2024-kii xukuumaddii Xasan Sheikh ay waalatay oo masaajidada ku waalatay, oo Xasan Sheikh laftiisu maryaa tuuray oo gadhka iyo timuuba ku baxeen, ayaa 2025-kii waxaynu gaadhnay heeru Xasan ninka maxaa la yidhaha Xamse uu yimi Laascaanood. Cid la hadashana aan markii aanay jirin. Sidii waraabihii habartii tiri war adhiga waraabaa ka rid, markuu tegey, markuu waraabuu neefkii adhigaa la dhacay, ayuu ninkii yidhi anaa kaas wuxuu yidhahdaa anaa jaba lamagaba. Markuu waraabii la tegey buu yidhi yar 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 iyo waxaan. Markaa waxaan idin leeyahay, shacabka reer Somaliland, tacsi baa inoo taalla. Doorashadaa waan idinka tacsiyadeynayaa. Dadkii marka horeba doortayna waxay ahaayeen dad hunguridoona, xildoona, qarannimadu ku yar tahay, haddii eebba kuu roo yahay wadaniyaddu ku yar tahay. Markaa weli wixii baana maanta dee waa idin arkaysaan inay idin kala qaybqaybisay, waa arkaysaan in salaadiintii qoys qoys loo kala fadhiisiyey, waa arkaysaan. Anigu imaka nin Subeer Awala baanay, Ciise Muuse Dhogoriyo ninka ugu baryeeyaa. Waxaa nalagu isticmaalay oo imika kuwa xukuumadda ku jira iyo xukuumadda madaxtooyada ka soo baxaya in la yidhaahdo qaar Ciise Muuse inta meelo lasoo farfadhiisiya ay yidhahdaan, "Ciise Muusow, Sacad Muuse waxay ka xun yihiin xilalka laydiin dhiibay." War annaga kula xilalbarna looma dhiibin, xilalna ma hayno. Wasiirka daakhili baa lagu sheegaa, waa wasiirka amnigaa lagu sheegaa. Marka horeba nin Ciise Muuse oo Cabdilaahi la odhan jiray baa qaybta amniga haystay. Wasaaradduun baa laba loo qaybiyo, qayb yaroo caanteelina layna siiyey, janankii milatarigana laga qaado, Janan yaroo bilaysoo caanteelina la siiyey. Ninka u haysta in wax loo dhiibayow guna maa jirin. Sacad Muusena waxaan leenahay waanu wada dhalno, walaalaan anagu. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma kala nihine, Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Ninka isle wax kala qaybqaybiyoona wallaahi kuu suuro geli mayso. Xukuumaddan aafo qaranna waxaan leeyahay, aafo qaran, dadka ha kala qaybinin, dadka ha kala qaybinin, dalka ilaali. Haddii aanad ilaalinahaynin, waxa kaa soo muuqda waannu arkaynaaye. Dadkii waddankan xoraystay baanu nahay, dadkii naftoodiiyo maalkoodaba ku bixiyey baanu nahay, dadkii ilaashanayay baanu nahay. Haddii aad halkaa ka waddo oo kuwii waddanka duminayay ee ugu xumaa maanta carruuraha iyagii Berbera ku xidhxidhayaan, waxaannu leenahay, adeer, waannu ku arkaynaa. Hana moodin inaannu baqanayno, kaana baqan mayno, mana hurudno. Waxaannu islahayn bal hadda eega siday wax u waddo. Ninka intaa wax ku garan waayey, intaa imika ay joogtay ninka wax ku garan waayowna, weligaa ayaa lahaa waxba garan maysid. Dhammaan shacabka reer Somaliland anigoo aan kala sheegaynin, waxaan leeyahay, war waddankii aabbayaashin iyo awowayaashin iyo maalkiin iyo naftiinuba ku dhammaadeen ilaashada baan idin leeyahay. Xukuumaddaasi meelay waddankaa u waddo anigu ma fahmin. Mabda'eedu ma cadda, hoggaaminteedu ma cadda, halkay wax ku waddaa ma cadda. Dadku istiraatiijiyad iyo meesha loo socdaabaa muuqata. Muuse Biixi.
Geesi geesi dhalay boo halka uu wax ku waday iyo siduu ictiraafka u doonayay iyo halkuu wax ku waday way muuqatay. Colka kaynu colka nahay iyo kaynu nabadda nahay way kala muuqdeen. Maanta kii aynu dalka la colka ahaana saaxiib baynu lanahay, kii waddankeenna jeclaaye ay waddankeenna ictiraafkiisa doonayeyna col baynu lanahay. Markaa waxaan idin leeyahay, dee toosa shacabyow, toos shacabow, toos, indhaa fur. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.